Wararka naga soo gaaraya degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in haatan ay xiisad culus ka taagan tahay magaaladaasi, taasi oo ka dhalatay dil ay ciidanka booliska magaaladaasi u geysteen nin baxsad ahaa oo gaari soo dhacay. Ninka oo gaari kala soo baxsaday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa tegay degmada Burtinle, waxaana kadib isku dayay inay qabtaan ciidanka ammaanka, balse waa uu rasaaseeyay, taasi oo keentay in asagiina la dilo, askari kalena uu dhaawacmay. Dilka kadib ayaa waxaa gadood sameeyey maleeshiyada is aruursaday oo ku heebaa ninka la dilay, waxayna ku sugan yihiin qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Burtinle. Xaalad kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa haatan laga dareemayaa halkaasi, maadaama ay ku wada sugan yihiin ciidamada booliska iyo maleeshiyaadka ka caraysan dilka marxuumka. Wararku waxay intaas kusii darayaan inaan weli la aasin meydka ninka la dilay, waxaana maleeshiyaadka ay dalbanayaan in lagu soo wareejiyo meydka. Waxaa sidoo kale Burtinle gaaray saraakiil ay ka mid yihiin taliyayaasha booliska ee gobollada Nugaal iyo Mudug ee maamulka Puntland, kuwaasi oo isku dayaya inay xiisadda xal u helaan. Puntland ayaa waxaa ku badan isku dhinacyada hubeysan ee dhex mara maleeshiyaadka iyo ciidanka ammaanka, waxaana hore deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland ugu dagaalamay booliska iyo maleeshiyaad kale oo ka ganacsada daroogada iyo waxyaabaha ammaanka dooriya.